Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlaya xasilinta deegaanada laga xoreeyay khawaariijta iyo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada muhiimka ee dowladda. Wasaaradihii kulanka ka qayb galay ayaa ku soo bandhigay qorshahooda ku aadan sidii bulshada deegaanada laga xoreeyey khawaariijta loo gaarsiin lahaa adeegyada muhiimka sida caafimaadka, waxbarashada, garsoorka iyo sugidda amniga, dib u heshiisiinta, maadaama khawaariijtu ay muddo badan cunaqabateyn ku hayeen bulshadaasi kana hortaagnaayeen in la gaarsiiyo adeegyada dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay kulanka ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay siinayso ahmiyad sidii deegaanada laga xoreeyay khawaariijta loo gaarsiin lahaa adeegyada muhiimka ah. Waxa uu faray wasaaradaha shaqada ku leh in si deg deg ah dhulka la xoreeyey looga hirgeliyo adeegyada aasaasiga ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulanka ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ciribtirka khawaariijta, islamarkaana uu sii soconayo howlgallada loogu ciribtirayo dalka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.